Qofka saddexaad waxa weeyaan Boqor Buur Madow, oo hawshan intaanan labadeed wada hadal isagu isxilqaamay oo hawshan galay, oo caaqan intuu uu ka dhiidhiyey ayuu dadku garanaya u diray, waa loogu yeedhay, way wada hadleen. Wuxuu yidhi, wuu la sheekaystay, bal warkaagaisii, sidee wax u dhaceen, sidee wax u jiraan? Wuu u warramay, wuxuu u qirtay, kuma been fariimayo, boqorku wuu nool yahay, waa markhaatiga nool. Wuxuu yidhi, gabadhayda waan ku khaldamay, waa xaaskaygii, waa ooridaydii, waa marwadeydii, qaladkaa aan sameeyey marada igu celi, maaragtay, magtana iga bixi, mooradana iga bixi, xaalmarintana iga bixi. Kolkaa isagu wuxuu ku talagalay Boqor Buurmadow inuu gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, intayna ceebtu ama sii weynaan ama anay isku tuurtuur noqon, inuu isagu dusha u rito oo hawshaa ka odayeeyo. Waa sidii dhaqanna lagu arki jiray, qof damiir leh ama qof ummad maaragtay u ah uqaal, boqor ama suldaan ama ugaas u ah, falkii u yeeli lahaa ayuu ku dhaqaaqay. Qoladii jilibkii ninka ee caaqani ka soo jeeday baa tidhi, ninkani wuxuu nagu doonanayaa magac, annagaa isku filan, reerkeyga iyo inuu baabiyo rabaa, annagaa ninkan inankaygii yahay, hawshiisa faraha nooga qaad. Arrintii dhanka kalea loo rogay. Kadib annagaa wada hadallay, wuxuu yidhi, Farxaanow, weji kale baashii yeelatay. Raggii waxay yidhahdeen, bahashan faraha nooga qaad. Hadalkii ay tidhi Safiya Tusmo, walaashay qaali, halkay kuwaasi sidaa khaldan uga fikiraya, iyadu sida wanaagga ka fikiraysa leedahay, arrintii in la dejiyo oo maaragtay la damaso oo aniga magacayga dad ku dhintaan ama dagaal ku dhaco, Ilaahay baan ka hoosgalay. Ee Farxaanow, qofkii hadlaya, please, inuu maaragtay colaad la horiyo ma rabi, wixii igaadhay igaadhay. Marka waxa weeyaan dee calamtarana soo dhaaf weeyaane, bahashii caawa waxaan u seexan waayay ilaa shalay aan u soo jeedo inuu gabadhayada dheemanta ah waxa weeyaan dee una geyin ya hawl sidan iminka Nigeria, Jamaicanka, London, wax hablo Soomaaliyeed balanbalay ee lagu sameeyey madiido ama la baabay, marka dambe isa soo garta oo maaragtay waa goor fare xeeriya fandhaal kala dhaceen ya balanbalaysa London way badan yihiin. Gabadhani uma qalanto, qof ay isku wada jaan qaadi karaanna ma ahayn. Ilaahay baa wax intan ka waday, waxay ahayd maaragtay mucjiso Ilaahay ugu dembi dhaafayey walaashay qaali Safiya Tusmo. Hawshii aan sugaynay ee maslaxada laga taliyo oo iyadiina mar walba ay leedahay aniga in la ii aargudo oo xiniya taabad hay noqoto ma doonayo, oo magacayga dagaal oo qof ku dhinto, Ilaah baa iga sarreeye, ma dhisayo walaashay, waa afkeyga. Inuu qof ku dhinto ama wuxuu ku gaadho, dembiga anaa qaba, aakhira halkeen maraya. Magaxumadii ama dhibtii laygu sameeyey inaan dhib dad u geysto, gabadh innocent, gabadh aan waxba ka ogeyn oo dulmiga iyadu sameyn, inay tolkey hay dilaan ama nin hay kala dilaan, dee waxa weeyaan arrintaydii unbaa meesha lagu sii galgalanaya. Ee tolkey maaragtay usha ha dhigaan, welibana walaalkeed xadhkaa lagu hayaa inuu la dhex maro oo ku alle ku caaqan u arko haw maaragtay ka tallaabsado. Eese iyadaa ka hor joogtay oo annagaa ka hor joogno oo intii garaadlaa ka hor joogta. Hanjabaadii iyo lilmadii walaashay ka dhacaysay, haddana inuu maanta intuu xabad u qaato uu geysto meel cidlo ah oo sidaa yidhaahdo oo uu baaskoolad madaxa ka saaro, imikan ku gogino bullaacaddaa kugu rida, anaa meeshan xakuma nayaa, siduu ula hadlayay, qofkii damiir leh ee dadnimo leh ee soomaalinimo ee dhaqan leh ee diin leh dhiiggaa kacaya. Ana xalay haddii aan ninkaa Meel uu ka dhow yahay aan garanayo, wallaahi oo bilaahi, tiirkaa lay saaree, wax weeyaan labaan u kala goyn lahaa. Dese Ilaahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa bir Ramadaan iminka, ma xanaaqsani, ma caraysni. Adduunka wax walba way dhacaanoo. Marka waxa weeyaan dee magafe inuu Hargeysa ku nool yahay, ilaan Shabaabku waa kuwa dadka way dilayaanoo nafta ka baxaysa. Dee walaashay intaasoo jeer baa la dilay ya oo taas u dambeysay. Meyd maxaa u dambeeyay? Kaa la sii sido. Waxa weeyaan gabadhii waa in magteedii la bixiyo, dhiiggeygii la bixiyo, iyo gefkaa la galay. Sidii tolnimo la arki jiray ee dhaqan la arki jiray ay Isaaq geedka soo fadhiistaan. Sheekhalbeledkii waxay xurmeynayeen inay inantiisii suuqa la warwaro oo mid caaqahoo diin iyo iimaan lahayn. Takree labaad, isagoo diintii Rab Ilaahay caayaya buu miidiyaha ku jiraa. Ninkani waa horta isagu waa dee waxa weya diintuu ka baxay, because publicly ayay ugu jirtaa isagoo diintii iyo Ilaahay caayaya. Marka waa inuu horta dib u muslima oo maaragtay ashahaadada dib loogu qabtaa. Waa in annaga ninkaasi uu maanta Hargeysa tamashlayn uu kolba Facebook iyo kuwa malayacniya ha halkanaan sidaa yeelayoo ma qabinoo waan qabayoo qabniin iyo waxay talefara ka hadde xabaddaa xad haysatid. Amnesty International waxay ku taallaa Muqdisho. Xuquuqal iisaanka xafiisyadoodu Muqdishoy ku taallaa, ku yaallaan. Somaliland waxaan ka rabnaa sidii ugu dhaqsaha badan leh sharciga inay dabaqaan oo ninkaasi noo laafiyoon Hargeysa dhexdeeda. Waa ina sharciga wax weeyaan maanta waxa lagu hayaa wax cad ya inuu xabad intuu qaata baaskoolad inuu meel ayna garanay intuu la tago, ay tiraahdo siday u hadlaysay calooshaa ku xanuunaysa, horaad ii biraysay, war war inan meelo qaarkood markaan marayo isma kala garanayo. So marka waxa weeyaan dowladdaasi waa inay dariiqiga marta. Hadday socon waayaan, annaga sharciga gacantaan ku qaadanaynaa. Amnesty International iyo human rightska iyo gabadhu waa Maraykan oo maaragtay saa loo bahdilay ee sidaa laga yeelay ee Shabaab hele, terroristigu hele, magafe hele. Magafe adduunka waa ka mamnuuc. Meeshii lagu arko waa lagu toogtaa, xabsi daayin weeyaan. Ninkan waxa weeyaan waa in la xidhaa oo welibana xabsi daayin lagu xukumaa, sababtoo ah inantan annaga geel yaroo la bixiyo iyo mag la bixiyo way nagalaga weyn tahay. Hadday tahay qof loo arkayo waa 1000 iyo 10,000 oo hablaha Soomaaliyeed ayay sharaftay leeyihiin bay leedahay. Safiya Tusmo intaa waxay eegaysay lacag ciyaal suuqada hadday tahay, waa cirka soo dumay bay odhan lahayd. Inuu lacag intaa leeq uu ka qabo, uu saa ugu hanjabo, uu lacag intaa leeg ka qaato oo uu ka dhigtaba resource meeshii socialkii, meeshii lacagta laga qaadanaya socialkii inuu ka dhigto ya waxa weeyaan waa nasiib daro inuu intaana magaalada iyadii welibana kaaga dareen. Han warwar ka haynay inay bixitaanka ay baxayso, ma Hargeysay ka dhooftaa mise Jigjigay ka dhooftaa? Farta dhuntaan ku hayn Boorama intaasoo habeen kolba xaafad la seexinaya ya ayaan goobjoog ayaan u ahaa, markhaatiga nool oon saacad saacad ula jiray. Marka waxa weeyaan maanta gabadhayadu way noo bad qabtaa. Soomaali intii sharaf iyo qiimo leh iyo dadnimo leh way ka wada qiiroodeen, siiba dumar oo dhan. Waxay noqotay tusaaley noqonaysaa. Haddii tusaale ka dhigayeen xumaan, tusaale qaran weeyaan, sababtoo ah sida dhaqankeyga, asluubteeda, waxaanoo dhanna waxaa soo gaadhsiiyey intay isdhowraysay, ay sharafta dhowraysay. Yaan lagu maqlin, yaan la arkin. Ee sede mas baa galay, mas masuubo ayaa u galay dharkeyga. Deese masiibadii Ilaahay uu ka dejiya, caawa ka dejiya. Intii hore ciyaar bay ahayd. Caawa xalay intaana seexan wuu ka degay maskii, dhulku yaallaa.
Madaxa inaan ka jebino ama ina godka lagu rido, maskaasi inuu god ku jiro oonan indhihiisa iyo codkiisa iyo hadalkiisa dib u maqal. Waxbaan soo dhigayo, waxbaan hayaayo cantarbaqash. Hadday dad yihiin kuwani meesha tolkay u jawaabayay, maxaa Boqor Buur Madow isaga garansiiyey anoona la hadal inuu isagu intuu isxilqaamo 100 geela, 300oo geel oo Burco ugu agteeda ugu waxaysan, 100 baan soo qaadayaa oo Farxaanow, inantu yeena iga tegin, ha ii dhex joogsato, 100kii geelaan keenaya. War sharafta xagee laga helaa? Ay leeyihiin wuuna bahdilayaaye, reerkaaga annagaa isku filan. Isku filaaniyiin maxaa kana inaad isku xaartiin ya? War Ilaahay ummadda ilaa waxa weeyaan waxaad ceebta u taqaanin bay camalkiisa tahay. Marka Isaaq iyo Geebursi Samroon Ilaahay baa isbaday. Soomaali bay wada yihiin, dal bay wada leeyihiin, dad bay wada yihiin, waa gacal iyo xigaalo. Mase maaragtay dhaqan xumada iyo kuwa maaragtay caaqa ee meesha ku jira wixii xun Soomaalida imika weliba kale labaad adduunku waagii hore wuxuu ahaan jiray waa la yidhi baa la yidhi. Minute haddaad ri geeska laga tuuro adduunka, Australia iyo Latin America iyo North America intaba isla minutekaaba la arkaya. Baashani waxa weya welibana aanan weligeed ka baxayn. Caaqani siday u hadleen iyo kani siduu maanta walaashay ugu tuntay weligeed bay ku jiraysaa. Ninkaa inaan aragno oo taxtaxinaya Hargeysa dhexdeeda jooga oo halaygu waxa weeyaan waa godob. Dowladda Somaliland wixii ay ku faanaysay afar madaxweyne iyo doorashaan gallay iyo dimuqraadi baan nahay. War aniga dulmigaa igu samaysaan weligay kama hadal. Laba dul hooyaday adduunkaan ugu jeclaabaad ii diideen, kuwii ila mid ahaaye ila shaqaynayena ayaan walba Hargeysay joogeen. Nin xilka haya oo ra'iisul ayaa aabbiintuuna dhiman, Allahu naxariistay, yaa u tegey ood u ogolaateen. Wuu iscasilayo, wuu sidameeyo miidiyaha ah halkeen ka aragnay warqadna, halkeen ka aragnay isagoo hadlayna, halkeen ka aragnay? Illa anigu aniga hadlayay beende. Waxa weeyaan ciyaal anagu ma nihin, waan arkaynaa. Nin laa u doobiye weeyaan, waa halkii doobiye ninkiina adeerkee doobiye oo nin laa u doobiye weeyaan. Bahashan lagu wada joogi maayo hadday discrimination iyo maaragtay cadgoosiga intaa leg. Marka waxaan sheegayaa dowladda Somaliland ha naga soo garbaxdo. Beritoole waa Jimce, waa Rabadaan, welibana waa ciid weeyaan, Jimce waa ciid, maanta waa Khamiis. Cafiya masaamax. Asalaamu calaykum.